Culimada Qaadiriyada ee magaalada Berbera ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta Sheekh Yuusuf Maama markii ugu horreysay kaga hadlay khilaaf in muddo ahba soo jiitamayey, khilaafkaasi oo salka ku hayay masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Berbera oo muddo dheerba ay gacanta ku hayeen culimada Qaadiriya. Waxaanay Xuseen in khilaafkani u dhexeeyo iyaga iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waxaanay Xuseen in khilaafkani ka kacay markii masaajidkaasi Sheekh Isxaaq ee magaalada Berbera dib u dhis iyo dayactir uu ku sameeyey maareeyi hore ee dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Waxaanay Xuseen in wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu doonayo markii dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey masaajidkaasi inuu ku wareejiyo culimo kale, waa sida ay culimadani hadalka u dhigeene. Waxaanay culimadani ugu horreynba ka hadleen masaajidka Sheekh Isxaaq iyo taariikhda dheer ee uu leeyahay. Geesta kalena iyagoo xukuumadda Somaliland u diray inay khilaafkaasi soo farageliso.
Loo yaqaano masaajidka Sheekh Isxaaq ee maxaanku dhahdaa ee ku yaalla, maxaanku dhahay, xaafadda la yidhaahdo Barwaaqo, oo dhisnaa 104 sannadood. Kolba tadawurkiisu wuxuu soo maray masaajidku mawdac lagu tukado, waxaa laga dhigay sarab, waxaa laga dhigay leben, waxaa laga dhigay daar. Waxaa dhisay masaajidka reer Sheekh Isxaaq iyo culimmadiisii iyo dadkii islaamka ahay joogay meesha. Masaajidka intaa dhisnaa intaana Qaadiriya culimmada la yidhaahdo ayaa gacanta ku haysay. Waxaa dhacday markaa kabacdi Injineer Cali Xoorxoore inuu yimi oo yidhi masaajida, ninkaasoo masaajida badan dhisay, Ilaahay khayra siiye, oo nooleeyey masaajidada ayaa yimi. Wuxuu yidhi waan masaajidka waan dhisayaa. Sidii buu ku dhisay masaajidkii. Oo markii masaajidkii la dhisay ee la qurxiyey, rag maxaanku idhahday ay dhaqdhaqaaq sameeyeen oo ilaa Yurub laga doonay, maxaanku idhahday, marmarsiinyo. Sidaasaa maxaanku idhahday la yidhi cid baa lagu keenayaa marmarsiinyo nin naadira. Weligiiba ilaa intaana culimmadaa waxaan ahayn naadir kama ahan oo may maxaanku dhahay may joogin cid afartaa 104-taa sannood cid aan culimmada ahayn oo qaadiriyada ah oo naadir u sheegata oo shaqo ku yeelata ma jirin. Waxaannu leenahay dadka islaamka ah, dowladda Somaliland, shacabkeeda, shacabka Berbera, madaxweynaha iyo golayaasha iyo wasiirada, arrintaa cadaaladda ha laga maro oo dadka dhinaca ka soo gelaya ee wax wadwada ee firqooyinkaa ee firqa firqa culimo culimo kusoo firqa kusoo disha culimaa waxaa laga qabto.
Warramaya maaha taariikh, waa taariikh fog weyn. Aniga magaalada Berbera waxay ku qabsan Talyaanigii Ingiriis markuu ka qabsaday dalka. Markaa 8 jir iyo 9 jir meelahaasaan ahaa. Markaa aan magaalada joogay, carruurta ahaa yaraa ee sagaalka sheeganaya ama sideedda iyo wixii ka dambeeyey ku dhowaaba, masaajidka waan ku dhowaa, cariishu buu ahaa. Markaa waxaa jirtay masaajidka ceel baa ka dhex qodnaa, ceel baa ka dhex qodnaa masaajidka. Ceelka barkad yar baa loo sugay, biyaha baddaan lagu husin jiray masaajidka. Saalixiye ma haysan, Axmediina ma haysan, Qaadiriya nimanka la yidhahdaa haysan. Tawasalkaa Qaadiriyada lagu qaadi jiray.
Waxaannu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Somaliland, golayaasha labada gole. Waxaanu ku soo jeedinaynaa, maxaana tahay, nabadgelyada ciidamada. Halkaa wixii maanta ka yimaada waxa weeye annagu wax nalagu kalifay weeyaan. Waxaa naasunaa waxaanu de ka dulqaadanayno dee adba idinkuba kamidaan dulqaadateen kursigaa ka kac. Walaalayaal, waxaanu leenahay nabadgelyadu iyo ammaanku waa shay qaali ah. Taa sidaanu ugu ooyeyno ha loogu ooyo. Xaajigii masaajidkaa cusboonaysiiyeyna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada u geliyo, Ilaahay uu jannada geeyo. Isagana kuma socdo jannakayagaasu, isagu furihii sidii ninkii aan weligiiba ugu imanayey 5 sannadood iyo 6 sannadood iyo 7 sannadood iyo 8 sannadood Ayaan maalin walba imanaya buu yidhi wakhti qaflada. Ninkii aan ugu imanayay ee xaadhayey uuna hor fadhiyey ayaan anigu furihii gacanta ka gelinayaa buu yidhi. Markaa arrinkan aanu janankan aanu ka hadlaynaa ma aha mid Janan Cali Xoorxoor ku socda, waa mid ku socda awood Hargeysa nagaga imanaysa.
Masaajidka cidda weerarsani waa wasiirka diinta iyo ooqaafta oo qaab xagjirnimo ah, macnaha ururo gaara la socda oo uu ka tirsan yahay. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, masaajidkii Lafaruug ka dhisnaa ee Sheekh Giriis dushiisa laga dhisay iyo kii magaalada Gudubi ka dhisnaa ee ninka layaa Sheekh Maxamed Cawil uu tukanayay ee Qaadiriyada iyo kii Gorayo Oodeed, kanna waa kii afraad. Waxa weeye waxaan ku leenahay wasiir, diinta u dhaxay, wasiirka diinta iyo Awqaafta ayaa lagugu yeedhaa oo aad mansabkiisii fadhidaa. Haddii aad noqoto nin xag jira oo cid gaara uun u dagaalamayo oo cid gaara uun masaajidadii u qaadayo oo cid gaara uun weerarsan, dee ma ahaanaysid wasiir, dhexdhexaadna ma tihid. Ee ama dhexdhexaad noqo ama kursiga banneeyo ururkaad ka tirsan tahay si caadiya ugu biiro, macnaha bareefada ayaan macnaha leeyahay. Waayo ninka macnaha iminka furayaashii qaatay ee Hargeysa kula maqan ayidhi ii soo qaada waa isaga.
Leenahay annagu macnihii nabadda waannu ku sawirnayn haddaannu culimmada Qaadiriyada nahay ama Ribiciyada. Waxaannu u sheegaynaa shacabka ama dawladda, shaarka dawladda ee loo adeegsanayo culimmada dhexdeeda in loo fiirsado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. War 1000 masaajid baa magaalada ka dhisan, saddexdaa aannu hayno waa naloo waa quriwaa, ma dulqaadanayno.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.